بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
بسم الله الرحمن الرحيم.
اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون.
Wakhtiga xisaabintooda qiyaamaha baa ku soo dhow dadka halka ay dhoohnaan la sii jeedaan.
ما ياتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون.
Ma jiro xus waxyi uga yimaada xagga Alle Rabbigood, waxayse dhegaystaan iyagoo iska cayaaraya.
لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتاتون السحر وأنتم تبصرون.
Qalbiyadoodu shuqloon tahay, kuwaana fala dulmiga, shirkiga iyo macaasida waxay qariyaan faqooda, iyagoo leh, kani, Maxamed, ma wax aan ahayn baa qof idinkoo kale ah? Ma waxaad aqbalaysaan sixir idinkoo arka?
قل ربي يعلم القول في السماء والأرض وهو السميع العليم.
Wuxuu Nebigu salallahu calayhi wasallam yidhi, Rabbigay baa ogsoon qowl kasta oo lagaga hadlo samooyinka dhexdooda iyo arladaba. Waana wax kasta maqlaha, wax kasta og.
بل قالوا أضغاث أحلام بل افتريه بل هو شاعر فلياتنا بآية كما أرسل الأولون.
Bal waxay yidhaahdaan, waxyigu wax kale maahee, waa hawaawi hadal hurdo. Mayee isagaa hal abuuray, mayee waa gabyaa. Ee ha noo keeno mucjiso la mid ah mucjisidihii lala soo diray ambiyadii hore.
ما آمنت قبلهم من قرية أهلكناها أفهم يؤمنون.
Ma ayna rumaynin hortaa magaalo aan halaag la doonay, inkastoy shaahideen calaamooyin iyo mucjisooyin ee ma iyagaa rumayn.
وما أرسلنا قبلك إلا رجالا يوحى إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Ma aanu soo dirinna hortaa adiga, Nebi Maxamedow, waxaan ahayn rag aan u waxyoonnay dhambaalka, ee bal weydiiya ehlu kitaabka haddaydaan ogayn.
وما جعلناهم جسدا لا ياكلون الطعام وما كانوا خالدين.
Umana aan yeelin ambiyada jirar aan cunin cunto, sida malaa'igta, mana ahayn kuwo aan dhiman oo ku waadha arlada.
ثم صدقناهم الوعد فأنجيناهم ومن نشاء وأهلكنا المسرفين.
Markaas waannu u rumaynay ballankaan u qaadnay waana badbaadinay iyagii iyo ciddaan doonno, waxaana hallignay xadgudbayaashii.
لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون.
Waxaan idiin soo dejinnay, dadow, kitaab, Qur'aan, idiinku sugan xuskiinna iyo sharaftiinna, miyaydaan garasho lahayn?
وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشانا بعدها قوما آخرين.
Badanaa intaan haalgnay magaalo ay dadkeedu faleen dulmi, shirki iyo macaasi, oo aan soo saarnay iyaga kadib qolo kale.
فلما أحسوا باسنا إذا هم منها يركضون.
Markay dareemeen cadaabkayagii, mise waxay bilaabeen inay ka cararaan.
لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون.
Ha cararina haatan ee dib ugu soo laabta wixii la idiinku raaxeeyey iyo guryihiinna si wax la idiin weydiiyo.
قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين.
Waxay yidhaahdeen, Hooggeenee! Waxaannu nahay daalimiin gardiid.
فما زالت تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين.
Ma ay dayn calaalcalkoodaas ilaa aan dabar goynay oo bakhtiyeen, dambas noqdeen.
وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين.
Uma aan abuurin samada iyo arlada iyo waxa u dhexeeya dheel.
لو أردنا أن نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا إن كنا فاعلين.
Haddaan rabno inaan yeelanno wax aan isku maaweelinno, waxaan ka yeelan lahayn malaa'igta agtannada ah, haddaan sidaas falayno.
بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون.
Waxaanse xaqa ku gannaa baadilka, markaas buu madaxa kala jebiyaa, mise durba wuu baaba'aa. Hoog baadna leedihiin beentaasi aad naga sheegtaan darteed.
وله من في السماوات والأرض ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون.
Allah baa leh wax kasta oo ku sugan samooyinka iyo arlada, kuwa Alle agtiisa ahna ee u dhow malaa'igta iskama weyneeyaan cibaadadiisa, kamana daalaan.
يسبحون الليل والنهار لا يفترون.
Waxay xurmo weyneeyaan oo nasahaan habeen iyo maalinba, kamana noogaan.
أم اتخذوا آلهة من الأرض هم ينشرون.
Mise waxay yeesheen si ay u caabudaan ilaahyo dhulka jooga oo wax soo nooleeya?
لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا فسبحان الله رب العرش عما يصفون.
Hadday jiri lahaayeen dhexdooda, cirarka iyo dhulka, ilaahyo aan ahayn Allaah, way fasaadi lahaayeen. Wuu ka nasahan yahay Alle, Rabbiga carshiga weyn leh oo ka sarreeya waxay ku tilmaami.
لا يسأل عما يفعل وهم يسألون.
Alle lama weydiiyo wuxuu falo, iyagase, dadka, waa la weydiin.
أم اتخذوا من دونه آلهة قل هاتوا برهانكم هذا ذكر من معي وذكر من قبلي بل أكثرهم لا يعلمون الحق فهم معرضون.
Mise waxay yeesheen isaga sokadii ilaahyo kale ay la barbar caabudaan? Dheh, keena xujadiinna. Kani waa xuska kuwa ila jooga iyo xuska kuwii iga horreeyey. Badankooduse ma gartaan xaqa, marka way ka sii jeestaan.
وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا يوحى إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون.
Ma aanu soo dirin hortaa rasuulna oo aan u waxyoon annagoo leh, ma jiro ilaah xaq ah oo aan aniga, Allaah, ahayn, ee i caabuda anigoo keliya.
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه بل عباد مكرمون.
Waxay gaaladu yidhaahdaan, Raxmaanku wuxuu yeeshay ilmo. Subxaanah. Wuu ka nasahan yahay, waase addoommo malaa'igta la sharfay.
لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون.
Kagama hormaraan hadal, iyaguna amarkiisa uun bay ku camal falaan.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون.
Wuxuu og yahay waxa hortooda ah iyo waxa gadaashooda ah, Umana shafeecaan mid uu isagu oggolaado maahee, iyaguna cabsidiisay la digtoon yihiin.
ومن يقل منهم إني إله من دونه فذلك نجزيه جهنم كذلك نجزي الظالمين.
Mid kastoo ka mid ah uunka Ilaahay sida Ibliis ama kayrkii ee yidhaahda, waxaan anigu ahay ilaah la jirkiis isaga, kaas oo kale waxaan ku abaalmarin Jahannama. Sidaas oo kale baan ku abaalmarinnaa daalimiinta.
أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون.
Miyaanay kuwa xaqa diida arag in samooyinka iyo arladu ay ahaayeen mid isku dheggan oo aan kala bixinnay, waxaana ka abuurnay biyo wax kasta oo nool? Ee miyaanay rumaynayn?
وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون.
Waxaannu yeelay buuro adag dhulka gudihiisa si aanay ula dhaqdhaqaaqin, waxaana yeelay dhexdeeda waddooyin ballaaran oo ay ku toosaan.
وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون.
Waxaannu ka yeelnay samada saqaf ilaashan, iyaguna calaamadaheeda way ka jeesadaan.
وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون.
Alle waa kan abuuray habeenka iyo maalinta iyo qorraxda iyo dayaxa, dhammaan meertooyinka ay si dhaqso badan ugu socdaan garangartooda.
وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون.
Kama aanu yeelin qofna kaa horreeyey, nebiyow, mid waadha. Ee haddaad adigu dhimato ma iyagaa waadhi?
كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
Naf walbaa waa tii dhadhamisa geeri, waxaana idinku imtixaani shar iyo khayrba kala saar darteed, xaggayagaana la idiin soo celin.
وإذا رأيك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزؤا أهذا الذي يذكر آلهتكم وهم بذكر الرحمن هم كافرون.
Markay ku arkaan kuwa diida xaqa, kaama dhigtaan waxaan ahayn jeesjees, waxayna yidhaahdaan, ma kan baa kan wax ka sheega ilaahyadiinna? Halka iyagu ay diidaan xuska Alle Raxmaanka.
خلق الإنسان من عجل سأريكم آياتي فلا تستعجلون.
Waxaa lagu abuuray aadmiga degdeg, waxaan idin tusi calaamooyinkayga ee ha iga dalbina inaan idiin soo dedejiyo.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Waxay odhan, waa goorma goodigani, cadaabka, haddaad run sheegaysaan?
لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم ولا هم ينصرون.
Hadday kuwa xaqa diida ogaan lahaayeen markaan laga celinayn wejiyadooda naarta iyo dhabarradoodaba oo aan loo gargaarayn, ma degdegsadeen cadaabka.
بل تاتيهم بغتة فتبهتهم فلا يستطيعون ردها ولا هم ينظرون.
Waxayse ugu imaan saacadda qiyaame kedis, wayna jahawareerin, mana karayaan celinteeda, lamana siiyo fursad toobadkeen ama cudurdaarasho.
ولقد استهزئ برسل قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون.
Waxaa lagu digtay rusul badan oo kaa horreeyey, markaasaa waxaa ku dhacay kuwii ku jeesjeesay oo gaalada ahaa wixii cadaabka ay dheel dheesha u haysteen.
قل من يكلؤكم بالليل والنهار من الرحمن بل هم عن ذكر ربهم معرضون.
Dheh, yaa idinka ilaalin kara habeen iyo maalinba cadaabka naxariistaha Allaah? Waxayse iyagu ka jeesadaan xusidda Rabbigood.
أم لهم آلهة تمنعهم من دوننا لا يستطيعون نصر أنفسهم ولا هم منا يصحبون.
Mise ma waxay leeyihiin ilaahyo ka dhicin kara ciqaabkayaga? Ma leh awood ay ugu gargaaraan nafahooda, mana ahaan doonaan kuwo nalaga difaaco innaga.
بل متعنا هؤلاء وآباءهم حتى طال عليهم العمر أفلا يرون أنا ناتي الأرض ننقصها من أطرافها أفهم الغالبون.
Maye, waxaan u raaxaynay kuwani iyo aabbayaashoodba jeer uu la dheeraaday cimriga, markaasay wax isbideen. Miyaanay arag inaan nimaanno arlada oo ka naaqusinno cirifyadiisa? Ma iyagaa adkaan?
قل إنما أنذركم بالوحي ولا يسمع الصم الدعاء إذا ما ينذرون.
Dheh, waxaan uun idinku digi waxyiga ka yimid Alle. Kuwase dhegaha lii ma ay maqlaan dhawaaqa mar kastoo loo digo.
ولئن مستهم نفحة من عذاب ربك ليقولن يا ويلنا إنا كنا ظالمين.
Hadduu taabto wax yar oo ka mid ah cadaabka Rabbiga, waxay odhan, hoogeenne. Innagaa daalimiin ah.
ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين.
Waxaannu dhigi miisaan caadil ah maalinta qiyaamaha, lagamana dulmiyo nafna waxba, haba ahaado wax leeg iniinta sisinta, ama wax ka yar, ama wax ka weyn, waanu keeni. Annagaana ugu filan xisaabiye ahaan.
ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين.
Waxaannu dhab ahaan siinay Muuse iyo Haaruun Furqaanka, kala sooce samaanta iyo xumaanta, iyo iftiin iyo waano ay leeyihiin kuwa iska jira xumaha ee dhowra amaradiisa.
الذين يخشون ربهم بالغيب وهم من الساعة مشفقون.
Kuwa ka baqa Rabbigood sir iyo saaqba, iyagoo saacadda qiyaame ka cabsan.
وهذا ذكر مبارك أنزلناه أفأنتم له منكرون.
Kani Qur'aanku waa waano barakaysan aanu soo dejinnay, ee miyaad diidaysaan?
ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين.
Waxaannu dhab ahaan siinay goor hore Ibraahiim saamigiisa hanuunka, waxaanuna uga warqabnay si dhan.
إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون.
Markuu ku yidhi aabbihii iyo qoladiisii, waa maxay sanamyadan aad idinku dul fadhidaan ee aad caabudaysaan?
قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين.
Waxay yidhaahdeen, waxaan helay aabbayaashayo oo caabudaya.
قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين.
Ibraahim wuxuu yidhi, waxaad idinka iyo aabbayaashiinba ku sugan tihiin habow caddaan ah.
قالوا أجيتنا بالحق أم أنت من اللاعبين؟
Waxay yidhaahdeen, ma waxaad noola timid xaq, mise adigu waad nagu ciyaari?
قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلكم من الشاهدين.
Ibraahim wuxuu yidhi, mayee, Rabbigiin waa Rabbiga samooyinka iyo arlada ee ah kan abuuray, aniguna waxaan ka mid ahay kuwa arrinkani ka marag kaci.
وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين.
Tallaahi waxaan u degi qorshe tab si aan u baabi'iyo asnaamtiinna markaad jeedsataan idinkoo tegi.
فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون.
Wuxuu ka dhigay digada dhammaan koodii u weynaa maahee, bal inay xaggiisa u noqdaan oo ay weydiiyaan.
قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين.
Waxay yidhaahdeen, yaa ku falay sidan ilaahyadayada? Kaasi waa daalime.
قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم.
Waxay yidhaahdeen, waxaan maqalay wiil hadal haya oo la yidhaahdo Ibraahim.
قالوا فاتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون.
Waxay yidhaahdeen, keena oo soo horjoojiya dadka si ay ugu arkaan indhahooda bal inay ku markhaati furaan.
قالوا أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم؟
Waxay yidhaahdeen, ma adigaa kan sidaan ku falay ilaahyadayada, Ibraahiimow?
قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون.
Ibraahim wuxuu yidhi, mayee, waxaa falay fale uun kooda u weyn sanamyada, waa kane ee weydiiya hadday hadli karaan.
فرجعوا إلى أنفسهم فقالوا إنكم أنتم الظالمون.
Markaasay dib isugu noqdeen oo ay yidhaahdeen, xaqiiq idinkaa daalimiin ah.
ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون.
Markaasaa laga yeelay inay madaxa hoos u rogtaan oo yidhaahdeen, waad og tahay inayan kuwa kani hadlin.
قال أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم.
Ibraahim wuxuu yidhi, ma waxaad caabudaysaan Alle sokadii waxaan waxba idin tari karin, waxbana idin yeeli karin?
أف لكم ولما تعبدون من دون الله أفلا تعقلون.
Uf baad leedihiin idinka iyo waxaad caabudaysaanba Allah sokadii. Miyaydaan garasho lahayn?
قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين.
Waxay yidhaahdeen, guba oo u gargaara ilaahyadiinna haddaad wax falaysaan.
قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم.
Waxaannu nidhi, dabkow, u noqo qabow iyo nabad Ibraahim.
وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين.
Waxay la dooneen shirqool dhib, waxaanse ka yeelnay kuwa khasaaray.
ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين.
Waxaannu badbaadinnay isaga iyo Luudba, innagoo u wareejinnay xagga arladii aan u barakaynay dadka oo dhan.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة وكلا جعلنا صالحين.
Waxaan siinay Isxaaq iyo Yacquub oo wiil wiilkii ah, waxaan ka yeelnay dhammaan kuwo wanaagsan.
وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين.
Waxaannu ka yeelnay hoggaamiyeyaal ku hanuuniya dadka amarkagaya, waxaana u waxyoonnay falidda khayraadka, oogidda salaadda, iyo bixinta sakada, waxayna ahaayeen kuwo na caabuda, Allaah keliya caabuda.
ولوطا آتيناه حكما وعلما ونجيناه من القرية التي كانت تعمل الخبائث إنهم كانوا قوم سوء فاسقين.
Luudna waxaannu siinay garsoorid wanaagsan iyo cilmi, waxaana ka badbaadinay magaaladii Sodom ahayd mid farshaxumaha. Waxay ahaayeen qolo xun oo caasiyaal ah.
وأدخلناه في رحمتنا إنه من الصالحين.
Waxaana gelinay naxariistayada, wuxuu ka mid ahaa inta wanaagsan.
ونوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له فنجيناه وأهله من الكرب العظيم.
Nuuxna waa badbaadinay markuu noo dhawaaqday kol hore. Waana ka ajiibnay baryadii oo ka samata bixinay isaga iyo intii raacday musiibadii weynayd, hafintii qoonkiisii.
ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوم سوء فأغرقناهم أجمعين.
Waana uga gargaarnay qoonkii beeniyey aayadahayaga, waxay ahaayeen dad xun, markaasaan hafinnay dhammaan.
وداود وسليمان إذ يحكمان في الحرث إذ نفشت فيه غنم القوم وكنا لحكمهم شاهدين.
Xus Daawuud iyo Sulaymaan markay ka garsooreen arrinkii beerta markuu daaqay beerta adhi dad leeyihiin goor habeen ah, waxaannu ahayn kuwo garsoorkoodii u marag ah, arka.
ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين.
Waxaana fahansiinay Sulaymaan, mid walbaana waxaan siinay garsoorid wanaagsan iyo cilmi, waxaana u sakhirnay Daawuud buuraha iyo shimbiraha inay la tasbiixsadaan oo Alle ammaanaan. Waana annaga kuwa falay waxaasi oo idil.
وعلمناه صنعة لبوس لكم ليحصنكم من باسكم فهل أنتم شاكرون.
Waxaana barnay Daawuud samaynta jaakado bir ah aad labisataan si ay idiinka dhowrto dhibaatada dagaalkiinna. Ee ma tihiin kuwa mahadnaqaya?
ولسليمان الريح عاصفة تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها وكنا بكل شيء عالمين.
Sulaymaana waxaan u sakhirnay dabaysha sida xoogga leh u socota ee ugu ordaysa si xowli ah amarkiisa xagga dhulkii aan barakaynay ee Falastiin iyo Suuriya. Waxaana nahay kuwo wax walba ogsoon.
ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك وكنا لهم حافظين.
Shaydaamadana dadka iyo jinkaba leh waan u sakhirnay, waxaana ka mid ahaa kuwo u quusa badda una fala camalo kale oo taa barbarkeed ah, Waana annaga kuwa dhowrayey.
وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين.
Xus Ayuub markuu u dhawaaqay Rabbigii isagoo leh, waxaa i taabtay dhib, jirro iyo dad iyo duunyo beel, adiguna waxaad tahay kan ugu naxariista badan inta naxariista.
فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين.
Waana ajiibnay, waxaana ka faydnay dhibtii haysay, jirradii iyo faqrigii, waxaana siinay ehelkiisii uu waayey iyo in leeg oo wehelisa naxariis xaggayaga ah, iyo xusuus ay u ahaato kuwana caabuda.
وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين.
Xus Ismaaciil iyo Idriis iyo Dul Kifil, kulli waxay ka mid ahaayeen kuwa sabra.
وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين.
Waxaana dhexgelinnay naxariistayada. Waxay ka mid ahaayeen kuwa suuban.
وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Xus qisada rafiiqii nibriga, Yuunus, markuu tegey isagoo u cadhaysan dadkii loo diray, wuxuuna mooday inaanan cidhiidhiyeyn, aanu qabanayn. Markaasuu ka dhawaaqay mugdiyo dhexdooda isagoo leh, ma jiro ilaah xaq ah aan adiga ahayn, Allow. Adigaa nasahan, waxaan anigu ka mid ahay gefloowyada.
فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين.
Waana ajiibnay baryadiisii kana badbaadinay murugadii. Sidaasaana u badbaadinaa mu'miniinta.
وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين.
Xus Zakariya markuu u dhawaaqay Rabbigii isagoo leh, Rabbiyow, ha igu dhaafin keli, adigaana u khayr roon cid wax dhaxasha u hadha.
فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين.
Waana ajiibnay baryadiisii oo siinay Yaxyaa una hagaajinnay xaaskiisii. Waxay ahaayeen kuwo u degdega inay falaan camallo wanaagsan oo na barya caabuda si rajo iyo cabsiba leh, waxayna ahaayeen kuwo noo nugul oo kalsan.
والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها آية للعالمين.
Xus tii xafiday jidhkeeda, Maryam, oo aan ka afuufnay jeebka cambuurkeeda ama maradeeda, annagoo u xil saarnay afuufidda iyo ku abuuridda ilmo uurkeeda, ruuxayaga, Jibriil, waxaana uga yeelnay iyada iyo wiilkeedii Ciise calaamo caalamka.
إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون.
Hubaal diintiinnani, Islaamka, waa diin mid ah, oo anigu, Alle ah, waxaan ahay Rabbigiin ee i caabuda anigoo keliya.
وتقطعوا أمرهم بينهم كل إلينا راجعون.
Waxayse u kala goosgoosteen diintoodii kooxo dhexdooda. Xaggayagay dhammaan u soo wada noqon.
فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه وإنا له كاتبون.
Qofkii fala camallo wanaagsan isagoo mu'miin ah, lama duudsiiyo ajarka camalkiisa. Oo hubaal waan u qoraynaa.
وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون.
Waxaa ka reeban magaalo aan halaagnay inayan dib u soo laabanayn.
حتى إذا فتحت ياجوج وماجوج وهم من كل حدب ينسلون.
Ilaa laga soo furo moos xirkii Yuug iyo Yamaayuug, waxayna ka soo dhici taag walba si degdeg ah.
واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا. فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين.
Markuu soo dhowaado yabooha xaqa ah, qiyaamada la gaadho, mise indhaha kuwii xaqa diiday way dhaygagi iyagoo leh, hoogeenne. Waxaan ahayn kuwo kaga sugan dhoohnaan waxa kani, waxaanuna ahayn daalimiin, gar diidayaal.
إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون.
Hubaal idinka iyo waxaad caabud daanba Alle sokadi waxaad ahaan shidaal ka naarta, xaggeedaad ku arooraysaan.
لو كان هؤلاء آلهة ما وردوها وكل فيها خالدون.
Hadday kuwa kani ahaan lahaayeen ilaahyo ma ay galeen naarta, dhammaanna way ku waadhi.
لهم فيها زفير وهم فيها لا يسمعون.
Waxay ku leeyihiin gudaheeda cartan iyo hiinraag, oo waxna gudaheeda kuma maqlaan.
إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون.
Hubaal kuwa Nebi Ciise, hooyadii Maryam iyo addoommaha Ilaahay ee kale ee wanaagsan ay hor u martay xaggayaga wanaagga, kuwaasu xaggeeda, naarta, waa laga fogayn.
لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون.
Ma maqlaan shanqarteeda iyagoo ku dhex waadhi waxay nafahooda rabaan.
لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون.
Argagaxa weyn ee maalinta qiyaamada ma murugo geliyo, malaa'igtuna waxay ku soo dhoweyn salaan diiran iyagoo ku leh, kani waa maalinkiinnii la idin yaboohay.
يوم نطوي السماء كطي السجل للكتاب كما بدانا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين.
Maalinka aan u duubayno samada sida loo duubo waraaqaha waxa lagu qoro, sidaan u bilownay abuuriddii hore baan ku soo celinaynaa, waa ballan aan qaadnay oo na saaran, hubaal waannu fali.
ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون.
Waxaannu ku qornay Zabuurka kadib markaan horay ugu xusnay kitaabka in arlada, jannada, ay dhaxli addoommahayaga wanaagsan.
إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين.
Hubaal arrinkani waxaa ugu sugan gaadhsiin cad qolo na caabudda.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Kuumana aanu soo dirin, Nebi Maxamedow, waxaan ahayn naxariis aad u ahaato uumanka oo idil.
قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون؟
Dheh, waxaa uun la ii waxyooday inuu Ilaahiinnu yahay Ilaah keliya, Allaah, ee ma u hoggaansamaysaan muslimiin ahaan?
فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون.
Haddiise ay jeesadaan, ku dheh waxaan idin siiyey digniin cad ee xaq ah. Mana ogi in waxaa la idinku goodiyo uu dhow yahay ama fog yahay.
إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون.
Hubaal wuxuu Alle og yahay hadalka kii kor loo qaado, wuxuuna og yahay waxaad qarinaysaan.
وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين.
Aniguse ma ogi, waa intaasoo ay idiin tahay fidmo, imtixaan dib u dhigidda cadaabka, iyo raaxo ku eg ilaa muddo.
قل رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون.
Nebigu isagoo baryaya Rabbigii wuxuu yidhi, Rabbiyow, noogu kala garsoor xaq. Rabbigayona waa Allaah, Raxmaanka ee laga kaalmaysto waxaad sheegaysaan.
بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم.
Dadow, iska jira ciqaabka Rabbigiin. Hubaal gariirka saacadda qiyaame waa wax weyn oo daran.
يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
Maalintaad arki haweeney kastoo ilmo nuujinaysa iyadoo ka tegi ilmahay naaska nuujinaysay, oo haweeney walboo uur leh dhicin waxay uurka ku siddo, waxaadna arki dadka oo ah sida kuwo sakhraansan, mana aha kuwo sakhraansan, cadaabka Ilaahay baase ah mid daran.
ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد.
Waxaa ka mid ah dadka mid ka dooda arrinka Ilaahay cilmi la'aan, raacana shaydaan kastoo madax adag.
كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير.
Waxaa loo qoray in qofkii raaca oo tala saarta shaydaan, inuu lumiyo oo ku hago cadaabka hurka badan.
يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا. وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج.
Dadow, haddaad shaki ka qabtaan soo bixinta, iilka layska soo saari, waxaannu idinka abuurnay carro, haddana dhibic biyo ah, haddana xinjir, haddana rudmo hilib ah, in ka mid ahi la abuuro inna aan la abuurin, qaadis xumo darteed, si aannu idiinku caddayno. Waxaana ku sugnaa ilmo galeennada waxaan doonno ilaa muddo magacaaban. Markaasaan idinsoo bixinnaa idinkoo ilmo yar ah si aad u gaartaan xooggiina. Waxaa idinka mid ah mid la oofsado isagoo yar, waxaana idinka mid ah mid loo celiyo cimriga u liita si uusan waxba u ogaan ogaalkii kadib. Waxaadna aragtaa dhulkoo abaar ah, markase aan ku soo dejinno biyo korkeeda, la dhaqdhaqaaqda, nolol, oo fuurta oo soo saarta nooc walba oo dhir bilicsan oo la jeclaado leh.
ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير.
Arrinkani waxaa ugu wacan in Allah xaq yahay, oo uu nooleeyo meytida, iyo inuu wax walba karo.
وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور.
Iyo in saacadda qiyaame imaan shaki ku jirin, iyo in Alle soo bixin waxa ku jira qubuuraha.
ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير.
Waxaa ka mid ah dadka mid ka dooda arrinka Ilaahay isagoon u haysan cilmi ama hanuun ama kitaab wax ifaya.
ثاني عطفه ليضل عن سبيل الله له في الدنيا خزي ونذيقه يوم القيامة عذاب الحريق.
Dadbi luquntiisa kibir darti lunsan, oo ka lumiyo dadka jidka Ilaahay. Kaasi waxaa u sugnaaday noloshan adduunka dulli, waxaana dhadhansiin maalinta qiyaame cadaab wax gubta.
ذلك بما قدمت يداك وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Arrinkani waa sababta waxay horay u geysteen gacmahaagu oo dembiyo ah, Allena ma aha dulmiyaha addoomahiisa.
ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابه خير اطمأن به وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران المبين.
Waxaa ka mid ah dadka mid u caabuda Ilaahay si dhinac ka joog ah, shaki qaba, hadduu khayr helo, ku xasila khayrka iyo diinta, haddiise la marsiiyo imtixaan, u gaddooma wejigiisa, gaalooba, wuxuu khasaaraa adduun iyo aakhiraba. Kaasi waa khasaaraha cad.
يدعو من دون الله ما لا يضره وما لا ينفعه ذلك هو الضلال البعيد.
Wuxuu baryaa Alle sokadii waxaan wax yeeli karin, waxna u tari karin, kaasi waa habowga fog.
يدعو لمن ضره أقرب من نفعه لبئس المولى ولبئس العشير.
Wuxuu u yeedhaa oo baryaa mid dhibtiisu uga dhowdahay dheeftiisa, isagaa u xun wax laga dhigto sokeeye, una xun wax laga dhigto saaxiib.
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار إن الله يفعل ما يريد.
Hubaal Alle wuxuu gelin kuwa xaqa rumeeyey oo samaha fala jannooyin, beero, ay hoostoodu webiyo qulqulaan. Alle wuxuu falaa wuxuu doono.
من كان يظن أن لن ينصره الله في الدنيا والآخرة فليمدد بسبب إلى السماء ثم ليقطع فلينظر هل يذهبن كيده ما يغيظ.
Qofkii u malayn inaanu Alle u gargaarayn rasuulkiisa adduun iyo aakhiraba, ha u fidsho wuxuun sabab ah xagga samada, hana eego inuu hor istaagi karo oo goyn karo waxyiga Alle ku soo dejiyo nebigiisa iyo hiilkiisa, markaas ha fiirsho bal sidaas inuu ku ciil beelayo.
وكذلك أنزلناه آيات بينات وأن الله يهدي من يريد.
Sidaasaan u soo dejinnay Qur'aankan isagoo xujooyin cad ah, Allana wuxuu hanuuniyaa cidduu doono.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئين والنصارى والمجوس والذين أشركوا إن الله يفصل بينهم يوم القيامة إن الله على كل شيء شهيد.
Hubaal kuwa xaqa rumeeyey, muslimiinta, iyo kuwii haysta Yuhuudiyada, iyo Saabiyiinta iyo Nasaarada iyo Majuusta iyo kuwa cid kale la wadaajiya Alle, cibaadada, Allaah baa kala xukumi dhexdooda maalinta qiyaamaha. Allena wax walba waa ka markhaati oo arkaa.
ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب ومن يهن الله فما له من مكرم إن الله يفعل ما يشاء.
Miyaadan ogayn inay Alle u sujuudaan oo adeecaan waxa ku sugan samooyinka iyo waxa ku sugan arlada, qorraxda, dayaxa, xiddigaha, buuraha, geedaha, nafleyda dhul ku socodka ah, iyo in badan oo dadka ka mid ah, in badanna cadaabku u waajibay. Qofkiina uu Allaah duleeyo ma leh wax darajayn. Hubaal Allaah wuxuu falaa wuxuu doono.
هذان خصمان اختصموا في ربهم فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم.
Kuwani waa labo ishaya ee isku haya arrinka Rabbigood. Kuwa xaqa diida waxaa loo goyn maryo naar ah, waxaana lagu shubi madaxyadooda korkooda biyo kulul oo karaya.
يصهر به ما في بطونهم والجلود.
Waxaa lagula dhalaaliyaa waxa ku jira uurarkooda iyo haragga jirkooda.
ولهم مقامع من حديد.
Waxay gaaladu ku leeyihiin naarta dubbayaal bir ah oo lagu garaaco.
كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق.
Mar kasta oo ay doonaan inay ka soo baxaan xaggeeda murugada haysata darteed, dib baa loogu celiyaa, iyagoo lagu dhihi, dhadhamiya cadaabka gubashada leh.
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار يحلون فيها من أساور.
يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤ ولباسهم فيها حرير.
Alle wuxuu gelin kuwa xaqa rumeeyey oo samaha fala jannooyin, beero, ay hoostoodu webiyo qulqulaan, waxaa loo xidhi gudaheeda qurxin darteed shuuliyo dahab iyo luul ah, dharkooduna gudaheeda waa xadhiidh.
وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد.
Waxaana lagu hanuuniyaa adduun iyo aakhiraba hadalka kiisa wanaagsan, waxaana lagu hanuuniyaa jidka la mahdiyo, Islaamka ee lagu galo jannada.
إن الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس سواء العاكف فيه والبادي ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم.
Hubaal kuwa diida xaqa oo ka hor istaaga dadka jidka Ilaahay iyo masjidka xaramka oo aan ka yeelnay wax u furan oo ay u siman yihiin dadka oo dhan, kan deggan dhexdeeda iyo soo booqdahaba. Qofkii u liicda xumafal uu ka sameeyo dhexdeeda xaq darro, waxaan dhadhansiin cadaab xanuun badan.
وإذ بوانا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود.
Xus Nebi Maxamedow markaan u cayinay Ibraahim halka beydka, annagoo leh, ha igu shariig yeelin cibaadada waxba, una daahiri beydkayga, Kacbada, kuwa dawaafi iyo kuwa u istaagi inay ku tukadaan iyo kuwa rukuuca ee sujuuda.
وأذن في الناس بالحج ياتوك رجالا وعلى كل ضامر ياتين من كل فج عميق.
Ogeysii dadka xajka, waxay kuugu imaan lug iyo iyagoo fuushan rukuub kasta oo munaasib ah, waxay ka imaan tub kasta oo fog.
ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير.
Inay joogaan, u yimaadaan, waxyaalo manaafacaad u leh darteed, oo ay ugu xusaan magaca Alle maalmo la yaqaan wuxuu siiyey oo xoolaha nicmooleyda ah, ee wax ka cuna, waxna ka siiya tabaalaysanaha, faqiirka.
ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق.
Markaas ha dhammeeyaan basaastooda, hana oofiyeen nadarkooda, oo ha ku dawaafeen beyd ka horreeyey, Kacbada.
ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور.
Waa sidaase qofkii weyneeya oo iska jira waxyaalahuu Alle reebay, isagay khayr u tahay Rabbigii agtiis. Waxaa la idiin xalaaleeyey xoolaha nicmooleyda ah, marka laga reebo waxaa la idinku dul akhriyo oo laga soo reebay, ee ka fogaada waxa xun ee fadarada ah, caabudidda sanamyada, kana fogaada hadalka beenta ah.
حنفاء لله غير مشركين به ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق.
Idinkoo u toosan Allaah, Oo aan la wadaajin cidna cibaadada. Qofkii u shariig yeela cid kale Allaah, wuxuu la mid yahay sida mid ka soo dhacay samada oo ay kala dafayaan shimbiruhu, ama sida mid ay ku tuurayso dabayshu meel gun dheer oo fog.
ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب.
Waa sidaase, qofkii weyneeya amarada Alle, sharcigiisa iyo calaamooyinka Ilaahay, tani waa camal muujinaya Alle ka cabsiga qulubta.
لكم فيها منافع إلى أجل مسمى ثم محلها إلى البيت العتيق.
Waxaa idiinku sugan xoolaha loo bixiyey sadaqada hadyiga manaafacaad tan iyo muddo magacaaban ah, markaas waxaa loo keenaa gowrac beydka dada weyn.
ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام، فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين.
Ummad walba waxaan u yeelay cibaado, ciid, si ay ugu xusaan magaca Ilaahay waxa uu siiyey ee xoolaha nicmoolayda ah. Ilaahiinnu waa Ilaah keliya, Allaah, ee u hoggaansama oo u bishaaree kalsamayaasha.
الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Ee ah kuwa marka la xuso Alle ay cabsi ka buuxsanto qulubtoodu, kuna sabra waxa ku dhaca oo musiibo ah, ee ooga salaada, waxa aan siinayna wax ka bixiya.
والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير، فاذكروا اسم الله عليها صواف، فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر، كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون.
Ishkinka xoolaha waaweyn ee loogu hadyi ahaanta loda iyo geela waxaan idiinka yeelnay wax ka mid ah calaamooyinka diinta Ilaahay, waxaa idiinku jira khayr badan, ee ku xusa magaca Alle korkeeda iyadoo jilib xidhan, markay u dhacdo dhinacna waa idiin xalaal, ee wax ka cuna, oo wax ka quudiya miskiinka dhowrsoon iyo weydiistaha, sidaasaan idiinku sakhirnay inaad ku mahdisaan Alle.
لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم، كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين.
Ma gaadho Alle hilibkeedu iyo dhiiggeedu, waxase gaadha ee aqbalka ah xaggiisa waa ka dhowrsoonidiinna xumaha. Sidaasuu idiinku sakhiray si aad u weynaysaan Alle hanuunka uu idin hanuuniyey darteed, una bishaaree samafalayaasha.
إن الله يدفع عن الذين آمنوا إن الله لا يحب كل خوان كفور.
Alle wuu difaacaa addoomahiisa rumaysan. Allena ma jecla mid kastoo khiyaano badan, ammaanada Rabbigiis ka abaaldhac badan, nicmooyinka Alle.
أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير.
Waxaa loo idmay kuwa lala dagaalami inay dagaalamaan, waayo waa la dulmiyey, Allena wuu karaa inuu guulsiiyo.
الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله ولولا دفع الله الناس بعضهم.
ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز.
Kuwa looga soo saaray guryahoodii xaq darro iyagoon waxba geysan, inay yidhaahdeen maahee, Rabbigayo waa Allah. Haddaana Alle ku difaacayn dadka qaarkoodba qaar, waxaa dumi lahaa sawmacado, kiniisado, macaabid, iyo masaajidyo gudahooda magaca Alle in badan lagu xuso. Allena wuu u gargaari kuwa u gargaara diintiisa, hubaal Alle waa xoog badane adkaada.
الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور.
Kuwa haddaan ku siinno awood arlada ooga salaada, bixiya sakada, oo amra wanaagga, oo reeba xumaha. Allaah baana ka taliya aayaha arrimaha oo idil.
وإن يكذبوك فقد كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وثمود.
Hadday ku beeniyaan, waxaa hortood beeniyey qoladii Nuux, Caad iyo Tamuud.
وقوم إبراهيم وقوم لوط.
Iyo qoladii Ibraahiim iyo qoladii Luud.
وأصحاب مدين وكذب موسى فأمليت للكافرين ثم أخذتهم فكيف كان نكير.
Iyo qoladii Madyanba, Muusena sidoo kale waa la beeniyey, markaasaan u seeto dheereeyey gaaladii, ka dambowna qabtay, ee sidee ahaa ciqaabkaygii.
فكأين من قرية أهلكتها وهي ظالمة فهي خاوية على عروشها وبئر معطلة وقصر مشيد.
Badanaa inta magaalo aan rognay iyadoo gardaran, sidaa darteed iyadu ku dambaysay burbur, ilaa iyo maanta, badanaana inta ceel laga qaxay iyo daaro waaweyn.
أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور.
Miyaanay ku socdaalin dhulka si ay u yeeshaan qalbiyo ay wax ku gartaan ama dhego ay wax ku maqlaan? Hubaal, ma aha indha beel isha oo arag beesha, ee indha beelka dhabta ah waa arag beelka quluubta ku jira laabaha.
ويستعجلونك بالعذاب ولن يخلف الله وعده وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون.
Waxay kaa dalbaan inaad u soo dedejiso cadaabka. Allena kama baxo ballankiisa. Hubaal, maalin Rabbigaa agtiis ah waxay la mid tahay 1000 sano waxaad idinku tirsataan.
وكأين من قرية أمليت لها وهي ظالمة ثم أخذتها وإلي المصير.
Badanaa inta magaalo aan u seeto dheereeyey iyadoo la ceegaagan dulmi, kadib aan qabtay, waana xaggayga halka loo soo laabmayo.
قل يا أيها الناس إنما أنا لكم نذير مبين.
Dheh, dadow, waxaan uun anigu idiin ahay dige cad.
فالذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة ورزق كريم.
Kuwa xaqa rumeeyey oo samaha fala waxay leeyihiin dembi dhaaf iyo risiq wanaagsan, janno.
والذين سعوا في آياتنا معجزين أولئك أصحاب الجحيم.
Kuwase u xusul duubta ka hortagga aayadahayaga, kuwaasi waa ehlunaarka.
وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته والله عليم حكيم.
Ma aanu soo dirin hortaa rasuul ama nebi aan markuu hadlayey ama wax akhrinayay, aanu wax ku tuurin shayddaanku akhrintiisa, wuxuuse Allaah nasakhaa oo tiraa waxa uu shayddaan soo tuuro. Markaas Alle sugaa aayadihiisa. Allena waa wax kasta oge, xakiim ah.
ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض.
Waa si uu ugaga yeelo waxa uu shayddaanku soo tuuro imtixaan kuwa uu ku jiro quluubtoodu cudur iyo kuwa quluubtoodu adag yihiin. Daalimiintuna, gaalada, waxay ku sugan yihiin collaytan iyo cinaad fog.
وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم.
Waa si ay u ogaadaan kuwa la siiyey cilmiga inuu Qur'aankani yahay xaq ka yimid Rabbiga, oo ay rumeeyaan, oo ay u khushuucdo quluubtoodu. Hubaal Alle wuu ku hanuunin kuwa rumeeyey xaqa, jid toosan, Islaamka.
ولا يزال الذين كفروا في مرية منه حتى تأتيهم الساعة بغتة أو يأتيهم عذاب يوم عقيم.
Kuwa xaqa diidana ma dayn doonaan inay shaki ka qabaan Qur'aankani jeer ay saacadda, qiyaame, ugu timaado kedis ama u timaado cadaab maalin daran oo maalin kale ka dambayn.
الملك يومئذ لله يحكم بينهم فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم.
Xukunka maalinkaas waxaa iska leh Allaah, wuxuu kala xukumi dhexdooda. Kuwa xaqa rumeeyey ee samaha fala waxay geli beeraha barwaaqada ah, janno.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا فأولئك لهم عذاب مهين.
Kuwase xaqa diida ee beeniya aayadahayaga, kuwaa weeye kuwa mudan cadaab dulaysa.
والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا وإن الله لهو خير الرازقين.
Kuwa u soo haajira Ilaahay darti, markaa la dilo ama dhinta, wuxuu Allaah siin risiq wanaagsan. Allena waa kan u wanaagsan inta bixisa risiqa.
ليدخلنهم مدخلا يرضونه وإن الله لعليم حليم.
Wuxuu gelin meel gelitaan ay ka raalli noqon, janno. Allena waa wax kasta ogsoone, dulqaad badan.
ذلك ومن عاقب بمثل ما عوقب به ثم بغي عليه لينصرنه الله إن الله لعفو غفور.
Waa sidaase, kan isagu ku aarguta intii gef loo geystay in leeg kaasoo lagu gardarooday, hubaal Alle wuu u gargaari. Hubaal Alle waa cafis badane, dembi dhaaf badan.
ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وأن الله سميع بصير.
Arrinkani waxaa ku wacan inuu Allaah habeenka dhexgeliyo maalinta, maalintana dhexgeliyo habeenka, kala badiyo. Allena waa wax kasta maqle, wax kasta arka.
ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير.
Arrinkani waxaa ku wacan waa in Allaah uu yahay xaq iyo in waxay baryaan, caabudaan, sokadii uu yahay baadil, iyo in Allaah yahay sarreeyaha weyn.
ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فتصبح الأرض مخضرة إن الله لطيف خبير.
Miyaanad arag inuu Allaah ka soo dejiyo biyo, roob, daruuraha, markaas dhulku noqdo doog? Hubaal, Allaah waa roonaan badane, xog ogaal ah.
له ما في السماوات وما في الأرض وإن الله لهو الغني الحميد.
Alle wuxuu leeyahay waxaa ku sugan samooyinka iyo waxaa ku sugan arlada. Hubaal, Allaah waa hodanka ka deeqtoon wax weliba, la ammaano, mahadsan.
ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه إن الله بالناس لرءوف رحيم.
Miyaanad arag inuu Allaah idiin sakhiray waxa ku sugan dhulka iyo doonyaha ku socda badda amarkiisa? Wuxuuna ka hayaa cirka inuu ku soo dhaco dhulka isagoo idmo ma ahee. Allaah waa mid dadka u turid iyo naxariis badan.
وهو الذي أحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم إن الإنسان لكفور.
Allena waa kan idin nooleeya, haddana idin dhinsiiya, haddana idin soo noolayn mar kale maalinta qiyaamaha. Aadmigu waa mid abaal dhac badan.
لكل أمة جعلنا منسكا هم ناسكوه فلا ينازعنك في الأمر وادع إلى ربك إنك لعلى هدى مستقيم.
Ummad walba waxaan u yeelay hab cibaado oo ay ku cibaadaystaan eeyeyna kugula doodin arrinka, xaqa, oo ugu yeedh xagga Rabbigaa. Hubaal, adigu waxaad ku sugan tahay hanuun toosan.
وإن جادلوك فقل الله أعلم بما تعملون.
Hadday kula doodaan, dheh, Allah baa dhab u ogsoon waxaad fashaan.
الله يحكم بينكم يوم القيامة فيما كنتم فيه تختلفون.
Allah baa idiin kala garsoori dhexdiinna maalinta qiyaamaha waxaad isku khilaafsanaydeen.
ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماء والأرض إن ذلك في كتاب إن ذلك على الله يسير.
Miyaadan ogayn inuu Allaah og yahay waxa ku sugan samada iyo arlada? Hubaal, arrinkani wuxuu ku yaal kitaab. Hubaal, arrinkani wuu u fudud yahay Alle.
ويعبدون من دون الله ما لم ينزل به سلطانا وما ليس لهم به علم وما للظالمين من نصير.
Waxay caabudaan Alle sokadii wax uusan u soo dejin wax xujo ah, iyo waxa aysan u lahayn wax cilmi ah. Daalimiintana, gaalada, mushrikiinta, iwm, ma heli doonaan wax u soo gargaara, shafeeca.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا قل أفأنبئكم بشر من ذلكم النار وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير.
Marka aayadahayaga cad loo akhriyo, waxaad ka garan wejiyada kuwa xaqa diida nac. Waxay ku sigtaan inay ku soo boodaan kuwa u akhriya aayadahayaga. Dheh, ma idiin sheegaa wax wax kani ka xun? Waa naarta, Alle wuxuu u yaboohay kuwa xaqdiidka ah, iyadaana u xun meel la ahaado.
يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب.
Dadow, waxaa la yeelay tusaale ee u dhegaysta si wanaagsan. Kuwa aad baridaan, caabudaan, Allaah sokadii ma abuuri karaan duqsi, haba u kulmaane dhammaantood arrinkaa, hadduuna duqsigu wax ka dafo, kama soo ceshan karaan. Liidasho badanaa kan wax dooni, caabudaha asnaamta iyo kan la dooni, asnaamta ay caabudaan.
ما قدروا الله حق قدره إن الله لقوي عزيز.
Ma ay qadarin Allaah qadarinta uu mudan yahay, Allaah waa xoog badane adkaada.
الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع بصير.
Allaah wuxuu ka dhex doortaa rusul malaa'igta iyo dadkaba. Hubaal, Allaah waa wax kasta maqle, wax kasta arka.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور.
Wuxuu ogsoon yahay waxa hortooda ah iyo waxa gadaashooda ah. Xagga Alle baana loo celiyaa umuurahoo dhan.
يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Kuwa xaqa rumeeyow, rukuuca oo sujuuda oo caabuda Rabbigiin idinkoon waxba la wadaajin cibaadada, falana khayr aad liibaantaane.